Warqadan dhinacayga taalla waxaa soo saaray guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedka Hirshabelle SEED. Waa odayaasha iyo laba ka mid ah ururada bulshada rayidka oo soo xuli doona ergada dooranaysa saddexda kursi ee kala ah Hob 11, Hob 135 iyo Hob 63. Waxaan eegi doonaa saddexdaasi kursi caawa la soo saaray, musharaxiinta u tartamaysa, kuwa loogu hadalhaynta badan yahay iyo musharaxiintii ku fadhiisay afartii sane lasoo dhaafay, waxyaabihii ay qabteen iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaasi ay kusoo amaba ay kursigaasi ku fadhiyeen afartii sane lasoo dhaafay. Aynu ku horumarno kursiga koowaad, aynu ku bilaabayna waxuu noqonaya Hob 63. Waxaa u tartamaysa dhowr musharax oo ku dhow 10. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa la rumaysan yahay inuu yahay qofka ugu cadcad ee kursigaasi ku guuleysan kara, iyadoo meesha aanan laga saari karin dhowr musharax oo qaar ka mid ah bulshada ay wataan iyo kuwo siyaabo kale u socdaba ah oo kursigaasi quudaninaya. Kursigaasi waxuu noqon doonaa kursi doorasho, loolan doorasho uu ka dhici doono. Ciddii nasiibka u yeelata ayaa ku guuleysan doonto. Hadalhaynta ka taagan bulshada Beledweyne ayaase ah in Cabdulaahi Goodax Barre uu yahay qofka ugu cadcad ee kursigaasi kusoo bixi karaya. Aan ka gudubno kursiga xiga, waxa uu noqonayaa markaasi Hob 11. Waxaa ku fadhiyay Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa musharaxa ugu cadcad ee kursigaasi ku guuleysan karaya, islamarkaana soo laaban karaya, maadaama afartii sane lasoo dhaafay kursigaasi isagu uu ku fadhiyey. Kursigaasi waxa uu noqon doonaa kursi loolan doorasho, tartan ayaana ka dhici doona haddii aysan wax isbedelin xilliyada ugu dambeysa ee doorashadu ay dhawaato. Dhowr musharax ayaana u taagan loolanka kursigaasi, waxaana uu noqon doonaa mid kale oo daahfuran. Wasiirka waxaa lagu xasuustaa ama xildhibaanka Cabdirasaaq waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa 15 xildhibaan oo laga mamnuucay golaha shacabka baarlamaanka dalka xilliyadii khilaafaadka xoogan uu ka dhex jiray gudaha golaha shacabka. Markaasi intaa ayaanu xildhibaankaasi isagu aada loogu garnoog yahay, waana musharax kale islamarkaana waa cadcad. Kursiga kale waa Hob 135. Dhowr musharax ayaa u tartamaysa. Musharaxa ugu cadcad waa xildhibaan Aamin ah oo afartii sane lasoo dhaafay kursigaasi iyadu ku fadhisay. Haddii dib idin xasuusiya, waxa ay xildhibaan Aamina ahayd xildhibaanadii aadka isugu garab istaagtay hooyo Qaali oo markaasi gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax iyadoo markaasi la waayay, taliska Nisan ay ku sheegeen in Al-Shabaab ay u gacan gashay, markaasi lana dilay. Qaali ayaan dhowr waa markaasi xildhibaan Aaminah ayaa dhowr jeer warbaahinta kasoo muuqatay xilli garab istaag u muujinaysay Qaali Guhaad, oo iyadu markaa gabadheeda ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ka codsata in nolol ama geeri wax cad oo lagu qanci karayo ay soo saaraan. Ergadaasi ayaa howlgeli doonta. Ergada ayaa goor markaasi maalmaha soo dan la xareyn doonaa, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa doorashada kuraastaasi lasoo gabagabeeyay haddii culeysyo kale aysan soo korin. Kuraas kale oo afar ah ayaa ina harsan oo jadwalkooda iyo ergadooda weli aan lasoo saarin. Daawade, adigu saddexdan kursiya caawa lasoo saaray yaad isleedahay way kusoo bixi karaan? Waad mahadsanteen. Halkan waa Hiiraanweyn, Yaasiin Cali Axmed ayaanaha.